Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima Cabdinuur. Waxaa ku noolahay wadanka Mareykanka, St Cloud meel la yiraahdo oo wadanka gobolka Minnesota. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo Fountain of Life, goojadeena dabiiciga iyo waxa ay tarto. Waxaan isticmaalayaa hadda 2 sano iyo bar ku dhawaada ayaa isticmaalaya, 2 sano isticmaalayaa qiyaastii. Waxyaalahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah inay iga caawisay gaaskii, inay iga caawisay migrainekii. Sidoo kaleeto waxaan haystaa wiil yara oo teenager ah. Caloosha dadka waxaa waaye constipationka mar walbaba arkin oo leh. Markuu joogto uma isticmaalo, mar walba uu iska iloobaa. Waxaa arkaysa habeenkii asagoo raadinayo markii calooshii ay taagan tahay oo arko. Aad iyo aad bay u caawisaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay samboor ayuu leeyahay ama allergy oo minor ah, macnihii oo aan aad u darnayn. Bisadoo kaleeto allergy ayuu ku yahay. Markuu iska dareemo ayadaa mar walba aan boorso ugu wadaa. Hadda caawo kale waxaan joognay magaalada gabar walaashay.